Weyneynta xuska maalinta dhir-beerista qaranka Somaliland oo ku beegan 15-ka Abriil iyo daahfurka olole lagu beerayo in ka badan 30,000 oo geed ayay ku saabsaneyd munaasibadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Wasaaradaha gobolka, iskuullada waxbarashada iyo goobaha dowladda ayaa lagu bilaabay dhir-beeristan oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena dadweynaha reer Burco ayaa loo qaybiyey dhirtan si ay u beeraan geedad ugana qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Halkudhigga maanta ayaa ahaa "Dhir la'aani waa nolol la'aan." Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cali Diiriye iyo maamulaha wasaaradda deegaanka Sakariye Maxamed Tuurtuur ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan waa 15-kii Abril, waxa weeyaan maalintii loo asteeyey dhirbeerista qaranka. Runtii waxaynu maanta halkan ku bixinaynaa, badhna bixinay, beeraynaana, guddoomiye gobolka Togdheer oo aad geedkii u horreeyey noogu riday iskuulka Sheekh Bashiir. 25,000 oo geed baanu gobol ahaan diyaarinay in maanta ay baxdo oo wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aanu u qaybino. Degmooyinkii debedda, 13-kii degme debedda, iyaga dhirtoodii waanu u raray wixii aanu siin karaynay, wixii kalena way iman doonaana waanu siin doonaa. Munaasabadani waxa weeyaan munaasabad runtii qaranka ku qaaliya. Geed la-aani waa nolol la-aan weeye halkudhigga sanadkan wasaaradda deegaanka ugu tala gashay in 15-ka Abril halkudhigu noqdo. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, dhirtaa faraha badan ee aanu bixinayno ee ay qaateen in qof waliba xil iska saaro geedkaa uu qaatay siduu u beeri lahaa.
Xafladan aynu isugu nimi waxaa weeye waa maalintii dhirbeerista qaranka. Waana rajeynaya inay si fiican inoogu qabsoonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco iyo hay-adda Candlelight oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay wasaaradda deegaanka dadaalka ay wado ee ku saabsan ilaalinta deegaanka.
Gacantaa baynu ka shaqaynaynay. Waxa weeyaan waa maalin runtii muhiimad weyn le. Maalintani muhiimadday leedahayna waxa weeyaan qiimaha intaa leeg loo siiyey madaxweynuhu waxay ku jirtaa waxqabadka shantiisa sannadood, haddii Ilaahay ka dhigo, 3 milyan oo geed in la beero. Burco waa meelaha aada ugu sii baahan. 30,000 oo geed baynu qaadanay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha, ma wada dhammee qaarkood oo godadkii sii diyaarsaday, taliska taliyaha booliiska oo sii diyaariyey iyo dhirta qaybta. Waxa weeyaan wuxuu maalintaasa waxaa la qabanaya maa diyaargarow in la sii galo. Dhirta ha la ilaaliyo kuwooda naafaca leh. Waxaan ka codsanayaa maayarka iyo xildhibaanada, xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenku inay waa kaa roobki daaye xoolaha magaalada ka saaraan, in xoolaha magaalada laga saaro.
Maanta waxaynu ka qayb qaadanay maalinta dhirta ee qaranka, taasoo ah noloshii inaanay ka maarmayn geed iyo hadhka. Wasaaradda deegaanku howl adag bay haysaa, deegaankii iyo daaqii.
Ahaa 15-ka Abril loo asteeyey maalinta qaran ee dhirbeerista waa maalin runtii mudnaanteeda leh. Ka hay-ad ahaan annaguna runtii qayb baanu ka nahay ololaha noocan oo kale ah. Dhirtan waa muhiimadday leedahay maanta isu sheegi weyno, in badan baynu garanayna, laakiin waxaad moodaa in gaabis jiro fara badani. Cimiladan isbedelaysa iyo xaaladan sii kululaanaysa runtii waxaa wax weyn ka taraya oo ay tahay in aad muxuu ahaye loogu baraarugo waa in dhir badan la beero.
Aynu maanta u fadhinaa waxa weeyaan maalintii dhirbeerista ama maalintii dhirta ee qaranka Somaliland. Aad baa looga hadlay, laba kelmadood baan ku darayaa. Dhir la-aani waxaa la sheegay inay tahay nolol la-aan. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhirta culayska saarno, magaaladeennuna ay noqoto magaalo cagaaran.
Annagu ka wakaalad ahaan waxaanu idinla diyaarnahay sidii wanaagsanayd aanu idin waraabin jirnay magaalada inaanu uga qayb qaadanno Maalintan 15-ka Abril.
U diyaargarowga maalinta dhirbeerista aan samaynay 21 load oo ciid ah oo iskugu jirta digo iyo ciiddii kale oo dhirbeerista laga qaybgelayay iyo qalabkii kale ee uu nurserygu u baahnaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.